Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana waybanka weyna. Wasiirka arrimo banaanka dowladda federaalk Soomaaliya kan Kenya waybayo hargu ku gooyna safaaradda dalka Kenya dalkaana kala hadasa. Wasiirka arrimo banaanka Kenya Rachel Isa soo kala dhigshay Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ee wayba geeka si rasmi ah hargu ku gooyna dhismo cusub ee safaaradda dowladda Kenya ee ku furatay beledka Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ee dhismo safaaradda iyo wayba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka, xubno ku dareera isa soo kale wasaaradda arrimo banaanka, safiirka Kenya qaabilsan Soomaaliya, xubno kale oo wafdiguusa Rajal iyo kuwa heliyaan safarka Muqdisho. Farowka safaaraddu cusub iyo hadda wayba Kenya iyo ku furtay Soomaaliya kooyas kureed markii wada hadalo iyo dhamareen wasiirka arrimo banaanka iyo dalka Luweelati saasoo kale ra'iisul wasaare Roble oo horey dowladda Soomaaliya iyo Kenya wayba iyo daaha ku qaadanaan tiyo reed hanaga doonan xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya lamada dal. Ciidamo eedan badan iyo way balijiyay deegaanka Ceeldheer ee deegaanada Galgaduud. Taliya qaybta 21aad goonaha guutuutum ishanaad ee ciidamada dhulka hooga dalka ee ciidamo dheer iyo jeeyan deegaanada Ceeldheer iyo ka hareereysan haanoos oo qeyb ku qaada doonan ka sugowka amniga iyo xaqiijowka inasdareerowka baabuurtii adeegsiga jidkaasi kahirtii Gurceel iyo Dhuusmareeb. Howlgallada ciidamada iyo fadhiyaasha iyo wayba kormeer wadajir iyo ku samareena taliyaha guutuutum ishanaad Jenaraal Mascuud isaasoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada galabkooda ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi isaasoo kale saraakiil sarsare oo isku mid ah heer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka galabkooda qaybta Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada galabkooda ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Abuukuriya wayba kala dardaarmay ciidamadan tiyo mas'uuliyad isku saaran sugowka amniga iyo fuliyowka amarada saraakiil sarsare. Ceeldheer ayaa way badhawaan iyo ku howlgaleen ciidamo ku shal dareera qeybo shilgadiisan oo ay hadan muuqato tohasilooni eedan fayl ku muuqdo waan reer tangnagada kureed markay ciidamada tilaabo adag iyo ku qaadeen kooxihii nabadiidka ay Al-Shabaab oo marar badan ay isku dayaan intii dhib ku jeeysadaan deegaankaasi. Wafduus hogaamiye gudoomiye Ciriya waybayo deerana deegaankaas Dhuusamareeb. Wafduus hogaamiye gudoomiye guddiga hirgeliyo ku doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciriya wayba geeka deeray beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Ciri wafdishiisu la dareeriya qayb ka in gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaliyowga khilaafaadka Maxamed Ibrahim iyo wayba garoonka dayuurada Dhuusamareeb ka dhawaaya gudoomiye guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir iyo xubno kale oo guddiga. Ujeedka guddigun hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal iyo deeran Dhuusamareeb iyo wayba useeya dardargeliyowka qabsoomowka doorashada xildhibaanada minka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk oo la filayo intii ku bilaabatay beledka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir iyo wayba hadal hadhawaayo ee iskureed usu bogaadiyay howlo muhiimka iyo guddigan qabsoome. Saasoo kale gudoomiye Eraya warbaahinta hadal kooban siiyay jawaab sheegay intii safarsho saaranyeen intii kulamo shalgadiisan laga aadan guddiga hirgeliyowka iyo ana kuwada hadalo doonan qabsoomowka doorashada xildhibaanada minka kore ee deegaanadaas ilaa ku dooradow. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wayba uu ku taasiyay dhimashadii ku koyti Ilaahay naxariista wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlo guud iyo baabuurta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isku hadalay magaaga kan golayaasha iyo kan shacabka Puntland iyo wayba taasi diray dhimashadii Ilaahay naxariista wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlo guud iyo baabuurta ee Puntland Asad Hussein oo iska dhimday Garowe. Wayba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabweynaha Puntland iyo golaha xukuumadda Puntland iyo ku taasiyeen dhimashadii ku koyd Ilaahay naxariista wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlo guud ee baabuurta Puntland Asad Hussein oo ka dhimday Garowe. Marxuumkii wayba ushay mas'uul usaan shaqeeyay dalshay dadshay weyne Ilaahay ku tugan intii naxariista janno ku waraabiyo dambishayna dhaafay su'aalo gabragana us Ilaahay aan fududahay. Wayna dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo haan Puntland biyo taasi indiraayana ehladii qaraabadii isku bahiyay ari madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Booliska maamul goboleedka Jubbaland iyo way ballan qabaday tababar ka saabsan silan xakameey lahaa xilliga doorashooyinka dadweynaha. Maamulka qaybta booliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wayba beledka Kismaayo ka gabagabeeyna tababar aqoon kororsi oo la xiriira sugowka amniga doorashooyinka. Tababarkan iyo dareeri muddo 5 maalmood iyo wayba USA.
Ku qayb galay 15 askari oo ku tirsan booliska Jubbaland, haanaso iyona sii tababaro doonaan ciidamada kale. Tababarka iyo muddadiisu dareer webal ka qaaday maareeyowka amniga ee tilmaamo doorashooyinka, heerarka iyo wajiyaalka ciidamada iyo habeeyowka qaab dhismeedka sharciga doorashooyinka iyo ka horseedowka rabshada iyo ilaaliyowka nidaamka dadweynaha iyo saasoo kale xakameeyowka dadka. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka una siinka haynana weyba unkuweyna. Shil diyaaradeed iyo weyba isku dhiyay dalkaasi Gariiga. Diyaaradda nooca dabdamiska atiya weyba ka burburtay jasiiradda Gariiga ee xilli iyo ka jartii howlasha dabdamiyowka yala sheegantay saraakiil mas-uuliyiinta deegaankaas iyo xaqiijinta diyaaradaas burburtay. Mal og sababta sheentay shilka diyaaradeed, wayna duuligii uu ku basday soo wal dhaawac oo halisay uusan qabna, siduu sarkaalka booliiska anshaay wakaalada wararka ee Reuters. Giriigiya wayba maalmood la tacaalahaya dabku ka deegaan ku tirsan iyo oonan kumanaan qof oo ilaa ay haddii ku guureen dowladda. Guulidayaalkan sharaftale way bantahay gabagabeena warka telefishinka warkan oo Nasaare Suleymaan Sinjada istaan ku kulanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta fayla.